Muddo 2 bil ah ayuu soconayaa mashruuca dayactirka garoonka kubadda koleyga ee Wiish Stadium. Garoonka ayaa waxaa lagu dhisayaa deeq ka timid dowladda Talyaaniga oo lasoo marsiiyey ciidanka taakuleynta Talyaaniga ee Soomaaliya. Garoonka ayaa waxaa loo dhisayaa hab casri ah si loo horumariyo kubadda koleyga Soomaaliya, waxaana dhismahaasi garwadeen ka ah Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Soomaaliyeed. Jenaraal Michel Rinaldi oo ah madaxa ciidanka taakuleynta ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Talyaaniga ee taakuleynta Soomaaliya ay ka qayb qaadanayaan sidii hab casri ah loogu dhisi lahaa garoonkaasi. Waxaana uu sheegay in ay doonayaan in la hormariyo kubadda koleyga Soomaaliya, isagoona xusay in markaasi ay diyaar u yihiin in ay fuliyaan mashruucyo kale oo lagu horumarinayo isboortiga Soomaaliya.
Dicevo, un progetto molto importante che deve essere portato a termine nei
Okay, mashruucan oo dib u dhiska garoonka kubadda koleyga oo ah kan maanta halkaan u joogno in ay la seexo heshiiskiisa. Waxaan rabnaa shirkadda dhisaysa in ay raacdo habraac oo standard ah oo qualitygiisa fiican yahay, sidii ku cad liiska loo soo gudbiyey oo heshiiska uu yahay.
Axmed Cumar Islow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ay u mahadcelinayaan dowladda Talyaaniga qaybta ay ka qaadanayso dib u dayactirka garoonka kubadda koleyga ee Wiish. Waxaana uu sheegay ka wasaarad ahaan in ay hubin doonaan dhammaystirka dayactirka lagu sameynayo garoonkaasi.
Runtii waxaan ku faraxsannahay maanta inaan halkan aan imaanay oo runtii aan u nimid qorshe muhiim dalka u ah oo aan runtii aan dib ugu sameynayno, dayactir ugu sameynayno garoonka Lugino. Dowladda Talyaaniga waxaan uga mahad celinaynaa taageeradaas ay noo muujiyeen iyo sida hagar la'aanta ay diyaar ugu yihiin garoonkaas inay mar kale noo dayactiraan.
Waxaa halkaasi saxiixyo isku dhaafsaday wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Soomaaliya iyo madaxa ciidanka taakuleynta ee Soomaaliya. Dowladda Talyaaniga ayaa waxay ka qayb qaadatay dib u dayactir laga sameeyey garoomo kala duwan oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay taakuleen siisay saddex xiriir oo ka tirsan isboortiga Soomaaliya. Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.